Dalka Masar ayay ka dhacday.
Sax.
Hooya waxay dhashay inan yaroo qura.
Haye.
Inankaa yare ay dhashay ayaa waxay la raacday gaari taraaga.
Haye.
Inanka hooyadii ma nool, aabihii ma noola.
Sax.
Waxaa dhacday iyadoo taraagii kula jirta oo meel dhexa ay marayaan ayaa gaarigii dhaca.
Haye.
Ilaahay idankiisa cidi wax kuma noqon, inankii yaraawn ayaa ishaa beelay oo waxaa ka galay muraayad.
Sax, muraayadii markaa gaariga
Gaariga haa ayaa ka gashay.
Haye.
Inankii yaraa ishii uu beelay oo minoo yaro ciyaal oo dee yaq siduu sheegaya biyo ah.
Haye.
Markaa waxaa dhacday hooyadii markii ay sidii kusoo badbaadeen inankeedii yaraa ishii soo qaaday ayay dhakhtar la tagtay. Waxaa la inankeeda ishiisu waa ka saaris waana aaya la'aan.
Haye.
Ishii bay ka saartay. Waxay geysay isheedii midig ayay u saartay.
Isheedii bay u bixisay.
Ishii markay u bixisay inankii yar aabihii ma noola, waa dan yar, isaguna caqli ma laha marka isha laga saaray. Ishii hooyadii baa ku jirta, way soo korisay, si wacan bay soo korisay. Waxay geysay dugsi waxbarasho, waxbarashadii soo dhigtay. Hooyadii waxay hilibkay ka shaqayn jirtay, hilibley bay ahaan jirtay. Hilibkaasi ayay ka shaqaysaa gelinkaa hore, isaguna waxbarashadiisu dhigtaa. Si fiican bay korisay, si qurux badan bay korisay. Waxaa dhacday waxay kusoo booqataa iyadoo ishala ileen ishii waa tii saartay iskuulka isagoo koray.
Sax.
Tina ciyaalka waxay ku dacaayadeeyaan, wareedhe hooyadaadii isha la'ayd, isha xumayd ayaa ku imanaysa. Islaantii uu karaahiystay.
Haye.
Oo islaantani ma iska joogto guriga oo
Maxay kaasoo doonaysaa?
Markaa waxaa dhacday wuxuu karaahiystaba iyadu way dareemi kartaa inankeeda inuu karaahiysanayo.
Haye.
Laakiin se isagay keli leedahay oo way ku faraxsan tahay.
Dee ishii sabab u ah inuu ishii ay u saarto.
Xitaa umay sheegin isha, umay odhan waa ishan.
Anaa ku saaray.
Haa, anaa ku saaray.
Sax.
Inankii waxay koriso, waxa uu macalinka noo sheegay inankii markuu weynaaday waxbarashadii xitaa inuu meel fiican ka gaadhay, ardayda aqoonta la noqday, uu macaldal dabadeed oo kale waxbarashadii aaday, oo islaantan intaaba ka dhuumanayay oo karaahaysan jiray ay la soo silicday. Dabeetana inankii meel buu ku guursaaliyay dal dabadeed, soo wax bartay. Beriya kabacdi bay islaantiina buul yar bay ku jiri jirtay, noloshii baa iskaga adkaatay, waa qof isagu beriskiisa la halgami jiray.
Aad iyo aad.
Wuxuu macalinkii noo sheegay in hooyadii ay berihii dambe aragtay dee inay dee gabowday, xaaladdii adkaatay, noqotay.
hooyadii Ay, qof weyn Noqotay.
Wadkii dili lahaa ayay waraaq qortay, ay ku qoratay qisadii Haa, hooyo isha noocaas anaa leh, ishan ciyaalku ku odhan jireen, ishan hooyo islaantana hooyada isha xun leh, waa ishaydii aad ku laafiyoonaysa.
Ay ku dhacday sheekadan. Sax.
Wax dhiba uma arko. Galaaska markaad dhigan jirtay wadi karaahaysan jirtay, markaad wax baratay aan kugu tabcay maad soo booqan. Xitaa wuxuu sheegay inay hooyadii inanka muqumad hilibkaa ay ka shaqaynayso muqumad gaar uga samayn jirto macaan oo ku naaxa ku qurux batay.
Sax.
Maanta ku dhex arki doonaa muqumadda iyo waxyaabaha xitaan ku xusayna. Marka waxaa dhacday hooyadii way dhimatay, waraaqdii reer deriskaaga u dhiibtay.
Sax.
Beryo dambe islaantii war iyo wacaalka weynada u weynaado wax yar gartay ayuu soo booqday, magaaladii yimi.
Haye.
Magaaladii markuu yimi ayaa inankii magaaladii buu yimi, deriskii buu weydiiyey hooyadii tili ber hore dhimatay, laakiin waraaq bay noogu kaa dhiibtay, waraaqdii wata. Waraaqdii lagama furay, uu furay baa la dhahay inankii.
Haye.
Markii uu furay ayaa waxaa dhacay qisadii buu akhristay. Markaa nin wax bartayoo wax fara badan dareemi karo, weynaadayo, hooyadii waayayo, qisadan ishan dhane uu wax ku bikaacsanayo ay tira anaa leho, wax fara badan khalad uu galay intii uu dhalinyartahaa dareemi kartaa xaalad markaa ku sugnay.
Ku nool yahay. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka anigu intaas baan maasada Hooyada xaqeeda fooshay nala soo marayso, inay haliyey dhasho, in haliyadada ay dhasho qaar ay ku xumaadaan, inay qaar wanaagsan yihiin, waxyaabahaas ka hadlaysa.
Aad maasada ka culis. Aad iyo aad.
Marka maasadu waxay odhanaysaa: hooyoy macaaney, hooygii iftiinkaay, hibe eebba siiyaay, hawo caafimaadee, howlaha daryeeshooy, hilaad muuqanaysaay, hurdadana ma bogatooy, hanaa wacan macaaney, hilaacii naftaydaay, hoobaan ifaysaay, heer sare ku nolo.
Haye. Haye.
Alla hooyo wacaney, maxaad habeen waliisho, howlaad la kulanto, mugdi iyo habaasbaa ishareera joogteen, hadimada halkaa taal, howlahaa ilowdaa, hareerahaaga eegtaa, aniga aad habaysa. Alla hooyo wacaney, hanad wiilo oo wacan, maxaad hooyo tidhiyo, haybadaadu yeesho, hebelow la leeyahay, hanti uu daryeelaa, markuu haybad yeeshona halyey u ismoodaa, ku hareero dhaafaa, hagardaame iyo hiif hadalkaaga moodaa, hana uu isgeliyaa, kuna haybin waayaa. Adna hooyo wacanay, ducawn hiidaa.
Haybisa halkuu yaal, ubadkiisa haysaa, cadowgii habaalmaro, hooy aad tidhaahdaa. Alla hooyo wacanay. Inankii baan markan haldaya, waan xasuustay higilkii. Higilka waxaa la dhahaa waa waxa kaa fog meel fog ka Meel fog aad markaa qiyaasi karin.
Kuu muuqanaya.
Waxaas ma hebelbaa, ma buurbaa, ma geedbaa, laakiin wuu kuu muuqdaa. Ayaa higil la dhahaa. Marka waxay halkan ugu jirtaa qofka markuu joogo ifka, ama dhalinyaro ahaado ama ha weynaado, hooyadii hadday nooshahay waxaa laga yaabaa inaanu qiimaha igu fadhido dareemin, laakiin maalintay dhimato, ifka ka huleesho, aakhiro tagto, inuu dareemo. Alla hooyo wacanay, waan xasuustay higilkii iyo hagarbaxaagii. Alla hooyo wacanay, waan xasuustay higilkii iyo hagarbaxaagii, hawraartii maansada, heesii dhallaannimo, hoobaydii jiifsada, hadalkiisa sabashada, hilibkii jidhkaygiyo ii dhisahankaygii, ishulaaqi igu yidhi adigana ku dhiga hoos. Waxaanad cunin baad siin jirtay weye sooma. Alla hooyo wacanay, abaalkaa ma heli karo, janno hare la moodo, hoobaan macaano, hiifkii adduunyadu ka holaabtay goor hore, ku haleeli eebbo, ku haleeli eebbo, aamiin.